Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, khasaaraha ka dhashay gacan ku haynta saldhigyadii ciidanka dowladda federaalka ee saddexda ahaa ee weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka Itoobiya iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Doolow, shacabka magaalada Doolow sida ay uga falceliyeen, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid iyo guddoomiyihii degmada Doolow halka ay ku sugan yihiin, iyo wararka sheegaya inay ka tallaabeen buundada Doolow oo ay u gudbeen dhinaca Doolow Itoobiya oo caawa ay ku dheelmadeen, iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey wararka ka soo baxaya dhinaca Jubbaland iyo jawaabta dowladda federaalka iyadana ka soo baxday iyo faahfaahinta ay ka bixiyeen dagaalkaasi iyo qaabka uu ku bilowday, iyo sidoo kaleeto wafdi culus oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli magaalada Doolowna ay ku dhex dagaalamayaan ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isku weydiinaysaa wafdiga dowladda federaalku ay dirtay muxuu salka ku hayaa, maxay tahay sababta loo diray, xilli weliba ciidanka Itoobiyaba ay weerar yihiin oo ciidankii Soomaaliyeed ay dhibaato ku hayaan oo ay madaafiic kula dhacayaan iyagoo weliba goobahoodii ku sugan. Iyadana arrintaas oo falcelin weyn ay ka dhalatay shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u hadalhayeen saacadihii lasoo dhaafay, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, xagee ku dambeeyey heshiiskii dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xidhiidhay dhammaystirka ama dhammaynta xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaluhelidda rabitaanka Itoobiya in ay hesho maribiyood, halkee ku dambeeyey? Iyadana waa faahfaahin ayaan idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay horta wiilasheenii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Doolow way cibaadaysteen maanta. Cibaada haddaad maqli jirteen, raggaas baa horta cibaadaystay. Guul weyn oo taariikhi ah ayay u soo hoyiyeen ummadda Soomaaliyeed, iyagoo weliba tira yar aan ka warqabin in weerar lagu soo yahay ayay madaafiicun aroortii ku waabariisteen. Nig nig nig, guryahoodii lala dhacayo oo yaa la dhacaya ciidan Etoobiyaana oo ka amar waxa weeye ay soo barbariyeen Maxamuud Sayid iyo guddoomiyihii degmada yaa madaafiic ku bilaabay geg geg geg, ayagana hoberiiskay dheheen, way iska caabiyeen, dagaal culus bay la galeen. Wayaanadii socotay Itoobiyaankii socday afka intay ka geliyeen baaruudda ayay dib u cayriyeen. Waxay marbaraha bulshada soo geliyeen inay qabsadeen saldhigga ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xeelad ciidan bay intay uga baxeen ciidankii booliska ayaa dhabarjabin lagu saabaa, dhabarka laga wada joogto oo qadhin laga geliyey, arbay kala carareen. Saddexdii saldhig ee kala ahay saldhigga ciidanka booliska, saldhigga nabad sugidda iyo sirdoonka, saldhigga militariga, saddexdaba ciidanka Soomaaliyeed baa ku sugan oo caawa ku sugan. Itoobiyaankii dib bay u carareen, xeryahooday galeen iyagoo meyd iyo dhaawac iyo xinjir wata oo weliba gaadiid dagaal laga gubay bay dib u carareen oo ay ku carareen xeryahooda. Caawana cabsi keliya waxay ka cabsi qabaan in la miray ka cabsi qabaan Itoobiyaanka, in la miray ka cabsi qabaan. Waxaa aad iyo aad looga shakaysan inay caawa dhuuman doonaanba oo dhinaca Doolow u gudbi doonaan. Dagaalku horta saasuu u dhacay. Guul weyn bay dhalinyaradaa keeneen. Dhaqdhaqaaq baa magaalada ka socda, ciidanka dowladda goobahoodii bay ku sugan yihiin, howlahoodii shaqo ee ay ka wadeen degmada Doolow ayayna gudanayaan. Warar hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyo sidoo kaleeto guddoomiyihii degmada Doolow oo ayagu Itoobiyaankan hagayey oo daba socday inay caawa u carareen dhinaca Doolow, Doolowda kaleete deegaanka Soomaalida. Buuntaa udhaxaysa labada Doolow in yar baa udhaxaysa oon badnayn oo gabadhidu wax yar daqiiqado gudahooda ay ku imaadaan. Marka labada Doolow way isa saaran yihiin, buundadaasaa loo kala gooyaa Doolowda. Marka dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida ay caawa u gudbeen baa layidhi oo ay ku dheelmadeen Maxamuud Sayid iyo guddoomiyihii degmada Doolow. Halkaas baa loola cararay. Waxaa laga cabsaday in shacabka magaalada Doolow iyo ciidanka dowladda oo ayagu istaageersan in weerar ay ku soo qaadaan oo caawa la miro, caawa la miro. Xataa xiradii Itoobiyaanka way isku aamini waayeen, way carareen, Doolow bay caawa u gudbeen baa layidhi. Dhinaca kaleeto dagaalkan maanta ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalku ay wafdi heer saraha u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigaa falcelin badan baa ka dhalatay, shacabka Soomaaliyeedna saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayay u hadalhayeen, oo waxaa la isweydiinayaa.
Wafdigan dowladdu ay dirtay ay ku sheegtay taabagelinta iyo dhammaystirka heshiiskii Ankara, ma Itoobiya wax doonaysay oo inay Soomaaliya u imaato ahayd, mise Soomaaliya wax doonaysay oo Itoobiya inay u tagtaa? Maxaase isku soo beegay wafdi dowladdu ay dirto iyo dagaal ciidanka Itoobiya ay qaadaan? Maxay tahay sababtase ciidankan Itoobiya ay weerarka u yihiin, ciidankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u weerar u laynayaan, dowladdii federaalkana ay bad ula hoos ordayso? Waa arrimaha bulshada Soomaaliyeed sida weyn ay isku weydiinayaan weeye. Wafdigan horta dowladdu ay dirtay waa khalad weyn, gaf buu ku yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaf buu ku yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaf buu ku yahay qarannimada Soomaaliyeed. Waa gabidhac siyaasadeed iyo ceeb weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Maxaa sabab u ah? Itoobiya wax doonaysay waxay ahayd in wafdiga Itoobiya ay imaadaan magaalada Muqdisho, Muqdisho lagu wada hadlo. Waxa wax doonaya waa Itoobiya, Soomaaliya ma aha. Waxa wax rabta eele badda Soomaaliya qayb iga jara waa Itoobiya. Maxaa laga doonayaa? Waa ayaan daro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Qaranna maanta laguma tilmaami karo. Ninkaas maanta jooga meeshii Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo madaxweyne laguma tilmaami karo, qarankeenina god buu ku dhaca la dhihi karaa. Run ahaantii waa ayaan daro inteeda leeg. Waxay ahayd haddii xataa Itoobiya heshiis lala gelayo ama laga wada hadlayo, maadaama iyadoo ay wax rabto, inay Muqdisho imaataa la rabay, inay iyadu soo baxdaa la rabay, inay iyadu imaato magaalada Muqdisho wafdi soo dirsadaan baa la rabay oo halkaa lagu wada hadlo ama dalka dibaddiisa lagu wada hadlo. Ma ahayn in dowladdu intay wafdi dirto la yidhaahdo waxay dhammaystirayaan rabitaanka Itoobiya ee badda, heshiiskay dhammaystirayaan. Bal ayaan daradeed, bal waxaas fiiri. Ma waxaas hadda dowlad dhihi karnaa? Ma waxaas hadda siyaasiyiin ku tilmaami karnaa? Ma waxaasaan hadda taageeri karnaa? Ummadda Soomaaliyeed ay wax ka sugi kartaa? Wax wax laga sugi kara maaha. Taa marka waa ceeb weyn. Dhinaca kaleeto, wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli ciidanka Itoobiyana ay dhallinyaradii Soomaaliyeed ku weerarayaan xeryahoodii oo madaxa weliba ay ka wada togaan oo madaafiic la dhacayaan. Dowladda federaalku waxaa la rabay inay tiraahdo Itoobiya way ka baxday heshiiskii, ciidankeedii baaba dagaal lagula jira, wax heshiisoon Itoobiya geli karna ma jira, ciidankeedu hanaga baxaan inay tiraahdaa la rabay. Ma aysan dhihin. Fiqi baa intuu soo istaago warqad soo turaa wuxuu yidhi waa lagu xisaabtami doonaa, cawaaqib xumaa laga kulmi doonaa, filaan filaan baa la samayn doonaa, waxaasaa la samayn doonaa, waxaasaa la samayn doonaa. Maxay tari haddee? Waa xilli wax walba loo ogolaaday Itoobiya, bad baa lagu siin la yidhi, ciidankeedina ay ka dhex dagaalamayaan gudaha Soomaaliya oo ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan, wiilashii Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan weye. Waa ayaan daro iyadana ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wax la dhowran kara meehe, waxa dhacay ceeb ka badane. Ciidankaa Soomaaliyeed meelay joogaan baa la garab istaago. Madax dowladeed iyadoo oo la sheegsheegaayey ma jiro, siyaasiyiin la sheegaayey maanta ma jiree. Ciidankaa Soomaaliyeed, wiilashaa Soomaaliyeed, wiilasheenni weeye, yaan laynaga laynine ee astaanta qaranka huwisan ha la taageero. Kuwaasaa taageero maanta iska taageeraynaa mooyeene, xukuumad la taageeraayey ma jiro, ma jirto xukuumad la taageeraayey. Taasi waa midda shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan weliba magaalada Doolow. Waxaan leeyahay Maxamuud Sayid iyo ninka la yidhahdo guddoomiyaha Doolow ee u adeegaya Axmed Madoobe, Axmed Madoobe aanu ila dhashay, wax loo adeega ma aha, wax la taageero ma aha, horumar ma soo wado, waxba laga rajayn mahayo. Waa ninkaas shalay magaalada Kismaayo lahaa mayd baan la soo galay iyo dhaawac, mayd iyo dhaawac anoo watow baana kala bixi karaa mooyeene xukunkan cidaan u dhiibaya ma jira. Ninkii shalay lahaa weye. Idinku soo reer Jubbaland ma tahdiina? Idinka reer Gadaa soo reer Jubbaland ma tahdiina? Mareexaan baa weliba la hadlayaa. War soo reer Jubbaland ma tahdiina? Soo xaquma lahdiina kursiga inaad qabataan? Maxaa idiin diiday inaad kursiga idinku doonataan ood qabataan? Maxaadse ku taageeraysaan nin inale aniga maydu baa lagaga qaadayaa meelna aan u soconin? Maxaad ku taageeraysaan? Nimanka qoolaysatada lasoo diray labada ee meesha jooga iska qabta, amnigiina yaysan ku khamaarin, nabadiina yaysan ku ciyaarin, maatidiina yaysan ku kor dagaalamin. Itoobiya waxba inay qaban mayso. Itoobiya waxay raadinaysa waa dhul Soomaaliyeed. Waa inaan xaqiiqda ka wada hadallo weye, inaan xaqiiqda ka wada hadallo, qabiil xagga inooga dhiga, xaqiiqda inaan ka wada hadallo weeye. Itoobiya dhul bay rabtaa. Gobolka Gedo qayb ma u goynaysaan? Ma u jaraysaan gobolka Gedo inay qayb goosatay rabtaaye? Ma u ogashihin? Haddiina u ogolayn oo su-aashu ay maya tahay oo dhul Soomaaliyeed xabashihiina hadda siinaynin 2025 2024 siinaynin, Aan iska qabanna Maxamuud Sayid iyo ninkaa kale. Waa rag la soo dirsaday, waa adeegayaal. Weligood bayna dhici jirtay adeege socda oo waxa weeye cadow u shaqeeya, weligeed ba adduunka soo jiray. Aan iska qabanno, aan iska qabanno. Dhasheenna ayaan lagu kor dagaalamin, carruurteenna ayaan lagu kor dagaalamin, amnigeenna iyo ganacsigeenna ayaan la burburinin. Wiilasheenna Soomaaliyeed ee Doolow marka horeba aan dhibaato ku haynina amnigiisa sugayay ee waxa weeye astaanta qaranka hugisan ee deegaanka u dhashay yaan hortiina maanta lagu laayay, maalin kale aan hortiina lagu laynin. Kaca, qoriga qaata, guryahayna iga buuxaane oo iska celiya. Waa weliba waa jihaad baan dhihi karnaa, jihaad weeye. Ciidanka Itoobiya in lala dagaalamo waa jihaad, sababtoo ah xadkii bay soo gooyeen oo xuduuddii bay soo jareen oo shuruucdii bay ka baxeen oo dulmi bay wadaan. Aynu iska celinno,